Ficnaan lahayd. Ceeb maaha litacaarafu. Fariintan dabcan YouTube-ka dad baa laga yaabaa inay duubanayaan, YouTube-ka inay dhigaan baa dhici karta. Marka adigoo codsanaya, magacaaga sheegaya, naynaasta awowga, aabe, ayaga laftigooda sheegaya naynaastooda, waxaan ka codsanayaa culummada, waalidiinta, jifadaas, ehelkaas, qabiilkaas, dadkaas. Walaalayaalow, dad wax isu dhalay baan nahay, ehel baan nahay, walaalaan nahay, wax walbaan isu nahay, hooyaan ahay, waa beerkaygii, waa ilmahaygii. Waxaan idinka codsanaya inaad ii ogolaataan ilmahaygii haddiina isiina bal inaan la xiriiro. Marka ka xishoon adeer, noo sheeg. Gabdhihii Soomaaliyeed oo ujeedaa Soomaaliyey, bal ummadda Soomaaliyeeday waad aragtaan haddii Ilaahay kudmaayo wata waa uyid, haddii Ilaahay kudmaayo yani qaraxan yani. Wallahi Soomaaliya dulmi baa ka jira, wallahi wabilaahi watallahi, wallahi wabilaahi watallahi, Soomaalidu dulmay isku haysaa, wallahi Soomaalidu dulmay isku haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi: laa tudaara waalidatun biwaladiha. War yaa noo baneeyey hooyo in ilmaheeda lagu dhibo? Walaa mawluudun lahu biwaladi, aabana in ilmihiisa lagu dhibo yaa noo baneeyey? War yaa noo baneeyey inaas dhibno? Yaa noo baneeyey? Yaa noo baneeyey inaas dhibno? Hooyo ilmaheedii 9 bilood iyo ka badan uurka ku qaatay oo ayada qaliin C section lagu soo jexjeexay, oo intaas u jiranay, oo dhashay, oo u soo jeeday, oo yacni naaska nuujisay, oo umushay, oo foolatay, oo xanuun iyo rafaad iyo qax iyo qaxooti ku soo korisay, oo maaragtay. War dadkaan cuquba waa naga baqaynin. War dadkaasoo haddaad imaqlaysaan, wallaahi wabilaahi watallaahi, watallaahi waa idin dhaaranaya, wallaahi wabilaahi watallaahi waa idin dhaaranaya. Ilmahaas wuxuu raadsanayaa hooyadiis buu goobaa. Waa nin raga soo wiil maa ku bishaarayso uu ku imaanaya, isagoo lugaynayo ku imaanaya.
Adeer, ilmahayga waxa wax kasta waxay iga dareen ilmahayga in jirdil lagu sameeyo ayaan maqlay, oo uusan awood u lahayn inuu isoo raadiyo, oo aysan xitaa u ogolayn inay cid kale ama jaarkooda ama dadka kale ay la hadlaan, oo cid walba laga ilaalinayo. Iyagu siday u jirdilayeen uu noqday qof iska mental ah oo aan iyaga keliya u socdo.
Waxaa lagu yidhi Dad badan waxay ku leeyihin, maama, nambarkaaga noo soo qor bay ku leeyihin, dad badan oo Soomaaliyeed oo halkan jooga. Marka nambarkaaga haddaad noo sheegtid waa ficnaan lahayd, halkaan aan ku qoraya.
Arrintan in badanoo hore waan ka hadlay, YouTube-kay taallaa, cid weli wixii qabatayna ma hayo.
Marka Nambarkaaga walaashay, nambarkaaga ma noo sheegi karta? Noo sheeg.
Aniga maanta waxaa iigu muhiimsan oo keliya ta adduunye kama rabo, waxba kama rabo, dhibaatooyinkii hore iigu geysan kareen reerkan
Waayahay, nambarkaaga noo sheeg walaashay, nambarkaaga noo sheeg walaashay.
Lambarkayga waxa weeyaan, adigaan ku soo diray adeer, marka ma ka sheegi kara, xoogaa waa yar xisho.
Xishoon, caadi noo sheeg. Walaalaha talooyin bay ku siinayaan, caqli bay kula wadaagayaan, fikrad bay kula wadaagayaan, ha ka xishoonin. Waxaa laga yaabaa mid Burco jooga ama Hargeysa jooga inuu kula soo xiriiro.
Dad badan oo faamilkayga adeer waa arrinta waan kala hadlay. Qof kastana inta afka loo buuxiyo oo maxay ahayd ayaa la odhanaya arrintan ka bax, faraha ka qaad. Xataa lama ogola dadka kale inay la xidhiidhaan oo ilmahayga la waco, oo ilmahayga cid kale looma ogola. Waxaa wax kasta iga daran, wiilkayga waa qaliin, waa xanuunsan yahay, inay caadi yahay xaaladiisa in kale moor kama hayo. Waxaan maqlay xataa inay siday u dilayeen ay jebiyeen, oo maaragtay markii ay muddo uu jabnaa maxay hayde oo arkeen inaasan uusan waxba u qaban karin, ay dhakhtar keeneen, ay kabeen, oo isagu markay saa u kabeen hadda ay meeshooda ku celiyeen. Uma ogola dadka kale, xataa faamilkooda magaalada degan uma ogola.
Okay, marka adigu fariin aad u diri lahayd
Waa qof afduub, waa qof afduub lagu haysto macnaha.
Waayahay, fariin u dir had jeertaan inay gaarto si islaamnimo naxariis leh. Laga yaaba markii ay maqlaan dadka ehelkii maqlaan, dhibkaaga la maqlo, codsigaaga la maqlo, Ilaahay inuu ku anfaco. Marka adigoo hebele hebel hebel ah, waxaan ka codsanayaa wiilka jifadiisa, ehelkiisa, adigoon ka xishoonayn oo caadi, yani ilaa xaqa lagama xishoodo, sheegaya Oo eedooyinkiis oo ayna hebel hebel halkaas jooga, tuuladaas jooga, degmadaas jooga. Waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, ilmaha aan dhalay, hooyaan ahay, ila hadal siiya ilmahaygii, ii ogolaada inaan la hadlo, Ilaahay ka baqa. Yani marka dadkii waxaa laga yaabaa culummadii iyo caamadii iyo shacabkii iyo dadkoo dhan inay ku gurmadaan baa suruuda. Marka insha Allah fariin dir, ha ka xishoonin xaqa. Waxaad qarsato way ku qarsan.
Horta adeer, Fariimo badan oo hore waan diray. Intaan Kambaalo joogay baanan hadlay. Aniga Hargeysa haddaan tago xitaa waa la xidhaya, xabsi baa laygu hanjabay. Waxaa laygu dhahaa dad meesha aad caga soo dhigto waanu ku xidhaynaa, sababtoo ah wiilkan dad baa dhalay, dadkii dhalay baana haysta, mana soo hadal qaadi kartid. Goorta uu isagu ku yimaado isa soo maamulo waad arki kartaa, laakiin anagu ma awoodno wiilka inaad la hadasho ood raadiso. Waana faamilkayga dadka sidaa igu yidhi oo igu hanjabay. Reerkii ilmaha iga haystay inta aan la gaadhinba waxaaba ka soo horeeya oo isbaara ay dhigtay aniga faamilkayga hoose.
Waa garta.
Marka aniga hadda dhibaatada ugu badan ee ay haysata waxa weeye in aanan ilmahaygii xaaladu ku sugayay ka warhaynin, inaan marmar warar foolxun oo dhiila leh uun iga soo gaadhaan inuu ilmahaasi dad addoon u yahay oo jir dilaan oo adeeradii iyo eedooyinkii ay jir dilaan oo ay madaxa ka garaacaan.
Xagee joogaa? Ma Hargeysuu joogaa mise Burcu joogaa?
Baadiyuu jooga adeer, baadiye, baadiyaha meesha caadigaa, baadiyaha xoolaha lagu dhaqdo joogaa. Ma u ogola dan ilmaha magaalo in la keeno.
Degmadee, tuuladee jooga?
Hadda ma ka warrami karo wallahi. Hadda meel ilaa ayaamaha lambarkii dadkii haystay meelay degan yihiin baan raadinayay, laakiin qof si saxa igu sheega ma hayo.
Okay, Coldoon oo kale baan rajaynayaa inuu maaragtay arrintan isu xil saaro, samafale Coldoon. Marka bal adiga da magacii
Aniga magacayga waxa weeye Caisha Iman Cali.
Caisha.
Magacayga aniga waa Caisha Iman Cali, Iman Cali. Caisha Iman Cali baa la yidhaha magacayga.
Caaisha Imaan Cali, naynaasti aabe?
Aabahay naanays ma laha, Cali Kayd bay ku magac dheeryihiin.
Awowe?
Ha.
Okay, Cali Kayd, Cali Kayd, maasha Allah. Reer Burcata mise reer Hargeysa?
Maya, aniga reer Hargeysaan ahay, reer Niyo Hargeysaan ahay. Ilmahaygu waa Habar Yoonis Isaxaaq reer Yuusuf. Waxaa la yidhaha reerkayga haysta reer Cabdi Warsame, naanays bay leeyihiin, dhagoolayaashay ku magac dheer yihiin. Way isgaranayaan. Haddii codkaygaas uu soo gaadho, waxaan horta mar kasta ka codsanayaa anigu ilmaha xataa haddii ay
Si naxariis leh. Si naxariis leh, si naxariis leh, maxaa uga codsanay? Si naxariis leh.
Ilmahayga inaan la hadlo, inay hooyanimadiisa ay ogolaadaan ilmahayga inaan hooyo ahay. Dadku waa Muslim, gaala ma nihin. Ilmahayga xataa gaaladan qofka hooyanimada ka dafiri karin. Aniga ilmahayga hooyanimadiisii baa laga dafiray.
Xaq baad adeer u leedahay, yani fiiri.
Waxaan xaq u leeyahay ilmahayga anaa soo korsaday, anaa 3 sano lasoo rafaadayey, anaa dhibaato kasta lasoo maray. Waxaa dhacday heer aan isagoo u shaqo tagay si aan caanihiisa usoo helay, isagoo aabihii 15 jira, awoowayaashii shaqaystaan, faamilkoodu lacag haystaan, aan haba yaraatay cid waxba igu siin jirin oo ilmahaygu nafaqa darro uu dhulka la galay oo dhakhtar aan la galay, dhibaato kasta
Nin halkaan ku jira, nin halkaan ku jira, adeer, magacaaga muxuu ahaa? Caaisha maa tiri?
Ah, Caaisha.
Caaisha Gaashaanle ayaa hartay. Wuxuu yidhi, wallaahi waan gartay buu yidhi. Durbo waa la gartay carruurtaadii, ninka dadkii waa la gartay.
Qisadaydu waxay hore Facebook meel walba hore u taagay.
Gaashaanle, Gaashaanle, ninkaas durbo wuxuu soo qoray oo dareyska booliska qaba, wuxuu yidhi, wallaahi waan gartay buu yidhi. Ku celi marka adeer, qoyskii ku celi.
Qoyska ilmahayga haysta waa
Horta magacii ninka, ninkii aabihiisa, wiilka magacii, hebel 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 dheh.
Aabihiis waa waxaa la yidhaahdaa wiilkayga Maxamed Xuseen Cabdi Warsame.
Waxaa la Maxamed Xuseen Cabdi Warsame, Maxamed Xuseen Cabdi Warsame, naynaastooda dhagooleyaalkaa tiri.
Magacay waxay ku Haa, dhagoolayaasha la yidhaha, waa reer caana, waa reer badan, reer Hargeysa ah.
Waa Habar Yoonis baa tiri.
Waxaan codsanayaa waa Habar Yoonis Isaxaaq reer Yuusuf weeye, haa.
Habar Yoonis Waana waxay ku magacaaban yihiin dhagooleyaalka, waa dad caana.
Haa.
Maxaad codsanaysaa?
Kada hoo.
Adiguna magacaagii ku celi.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Caayisha Iman Cali. Isla hal faamil baanu nahay. Saa darteed bay faamilka ay dhinacayga wada mareen.
Habar Yoonis baa
Haa, isla hal faamil baanu nahay, haa.
Waa garta.
Marka aniga maalin walba inaan social media ka ooyo danba ay keentay inaan, maxay hayday, aan dhibarashan iyo isla hadal qaado. Aniga maxay hayday, waa dhibaatada ilmahayga.
Ilmahayga haysata, anigana dhinacii haysata, oo aniga ilmahaygii xoogna lagu kala hayo, oo aniga ilmahaygii aan laysu ogolayn inaanu wada hadallo, inaanu wada xidhiidhno. Xataa anigu ma ka kaxaynaya hadday diidan yihiin, keliya hay ogolaadaan ilmahayga hooyanimadiisa. Intaasaan ka codsanayaa. Intaasoo jeero horena fariin baan u diray. Fariintaydana waxaa qofka ugu badan oo hadal wanaagsan yidhaha waa qofka igu yidhahdaa, anigu ilmaha waa tuurtay baan maqlay, waxna kuuma qaban kara. Laakiin ilmahayga xoog baa laygaga qaaday. Maalinkii ilmahayga layga qaaday waxaan xasuustaa silsilad baa laygu xidhay, qol baa dusha layga xidhay, waana lay jir dilay weliba.
Adeer, Ilaahaygi subxaana wa tacaala Nebi Muuse hooyadiis Muuse u ballan qaaday inuu soo celiyo oo u soo celiyo, Ilahay ha ku soo celiyo. Ilahay wuxuu yidhi: "Innaa raadduuhu ilayk", waa kuu soo celinaynaa Ilaahay. Markii hore waxaa la faray inay webiga ku tuurto. Marka Ilahay wuxuu yidhi: "Annagaa kuu soo celinay." Ilahay waa u soo celiyey. Ilintaad ilmaynaysid hortaa Nebi Yacquub baa ooyey calayhi salaam. Wabyadat oo Nebi Yuusuf walaalihiis, ilmihiisi Nebi Yuusuf yaa walaalihiis ceel ku ridiyey, makr iyo shirqool markaas dheheen ayagoo ilmaynaya u yima. Calaa kullin, wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Indhihiisii yaa ilintii inta ka dhammaatay caddaaday murugo iyo tiiraanyo darteed. Saasay tahay.
13 sanan adeer oynayon, ilintayda aan hoosti ku qarsanayo, aan qolka hoosti ka soo xidhanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Adeer, in Allaha maca asaabiriin, wallahi.
Haddaan maanta Hargeysa joogana maanan hadli karin, sababtoo ah way xidhayaan, waa ogahay, ma ogola inaan sheego ceebtooda iyo dhibka ay aniga u geysteen.
Wallahi. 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 Adeer, adeer, fiiri, aniga hadda socaawa halkaa ma fadhiyo, wallahi kula mid baa laba wiil oo aan dhalay oo dalkan Maraykanka jooga, 2015 baa igu dambeysay, Minnesotay joogaan, mana arkin.
Yaa ka haysta marka, adeero?
Hooyadood baa haysataa. Laakiin Dad baa kula talinaya waxaas.
Gaalada miyaa?
Ma arkin 7 sano. Anay dowladda Maraykanka igu wareejisay, laakiin anigu waxaan uga duwanahay dagooliyaalka, waxaan uga duwanahay hal qodob. Adiga ayaga aniga igu wareejiyey. Minnesota u guurta, way ii timid, walaalow isi ilmihii. Aabaheed baa sanadkii kood mas-uulka ahaa. Waa waxaan idhaa iyo mas-uulka noqo, waa la ii soo celiyey. Sanadkii labaad ayadaan siiyey. Askar baa la ii wacay markaa u tagay. Wallaahi baanan waxba ku darsan. Soo hooyo maaha, soo ayada uurka ma qaadin, soo ayada laguma jeexjeexin. Waa xasuustaa markii ilma sidaadoo kale C section ahayd, ma garad dhibkay ka soo martay baan ogahay.
Maya, Aniga maya, aniga layguma qalin, laakiin layguma qalin adeer, caadi baan u dhalay ilmahayga qaliina, ilmahayga qaliin oo isaga la qala.
Waxaan diiday Maasha Allah, Allah caafiya, Ilaahay waa caafinaya. Waxaan diiday hooyo anigaa sharciga laygu wareejiya Maraykanka in hooyo intaan ilmaha ka qaata saa intay u fiiriso inkaari ku dhacdan ka baqa. 2 sano bay haysatay, kabacdina ilmihii la ii keeno Maraykano, waa la ii keeno, anaa korinayay. Haddana way ii walaalow isii, waa sii. Boolis baa la ii wa haddana laba kale 15kii bay sidoo kale walaalow isii, waa siiyey. Askar baa la ii wacay.
Laakiin ma inaad la hadasho?
Askartii la ii wacay Aan ku dhamaystire. Askartii la ii wacay kuma noqon. Waxaan diidayay hooyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la weydiiyey: "Man axaqu nnaasi bixusni saxaabati?" Yaa igu xaq badan buu ninkii rasuulka Ilaahay sir? Ummuk, hooyada. Qaala thumma man? Yaa ku xiga? Qaala ummuk, hooyada. Qaala thumma man? Yaa ku? Qaala ummuk, hooyada. Mar afraadkii yaa ku xiga? Aabbaha. War hooyadu way naga xaq badan tahay ragow. Anigu hadda ilmahaas hooyadood soo ma hayso. Ilaahay baa xifdinaya, Ilaahay baa xifdinaya. Waa hooyo fiican. Saara Sheekh Saare Xasan Jaamac, inaan magaca si fiican si guud u sheego waxba maaha, laakiin waa hooyo fiican. Soomaaligay bartaa, diinkay bartaa, Qur-aankay bartaa. Waa hooyo karti badan, aniga iiga fiican, ayadaa ku fiicnayd inay hayso. Laakiin maxaa fiicnaa maadaama raggii ay koreen ama ay korayeenba, xataa waan dhibaa codsan karaa dowladda Maraykanka inay ku khasabto in anigu laakiin waan diiday taas. Khasab oo dhan baan diiday. Maxaa fiican inay ii ogolaato inaan ilmihii aan la koriyo. Waa ilmahaygii anaa dhalay. Haddana caawa dhintay, dhaxalkayga ayagaa iskale. Jaamacadoodii aan ka warqabo, guurkoodii aan ka warqabo. Waddankan ciyaalka gaangistaray noqdeen, wax hubbay qaateen. Marka waalidku inuu u duceeyo wax tara maahana, waxba kala ibi mayso. Marka walaashay, anigu waxaan ka codsanayaa walaashay, Soomaalida horta markii la kala tago waa iscadaabaan.
Naaguna ragga waa cadaabaan, nimankuna ilmaha waa cadaabaan. Ninkiina gabar fura inuu ilmihii ka qaato, inuu ku cadaabo, inuu ku dhibo, inuu masaariiftii u diido, inuu ilmihii dayriyo, iga tagdho ayaday baalkiiba mid kale ka raaco, ayada tii ninkii ay kala tagaanne ay cadaabto ninkii oo ay rafaadiso oo ilmihii ku cadaabto, oo ilmiheenna waxyaalaha gaagisdarada ka dhigay oo dowdarada ka dhigay oo khamriyacabka ka dhigay oo dariiqa ay u jiifaan oo ay u lumeen waa noocaasoo miiran. Marka diinteennu waxay qabtaa, Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tansabu lfadla baynakum. Wanaagii iyo jacaylkii iyo kalgacaylkii iyo xurmadii iyo maxabadii in soo dhex martay ila shalay gabadhan adaa raadsaday, adaa ku ooyey, waa ku jeclahay, waa kaa helay, waa kuu dhintaa. Markaan ku arko been bay qaarkood akhriyaan. Marka qaarkood waxay leeyihiin markaan ku arko waa isku xaaraa, isku kaadiya. Bilowgii hore waa been, bilowga hore way halmaamayaan. Hadda adiga ninkaas maalin buu ku jeclaaday, Allah u naxariisto, waa aroos baad la dhisatay, reer baad la dhisatay.
Adeer, caruur baan baa aniga afka laiga geli jacayl iyo waxa maba aqoonba.
Waa lagu siiyey.
Aa.
Qadar Allahu maa shaa, kumaada khasaarinoo Ilaahay ilmu kaa siiyey, Ilaahay ilmu kaa siiyey, waa adiga ilmahaas ooya.
Ilmaha Ilaahay isiiyey, se ilmahaygii maanta cidlaan ka taaganahay, soo maaha?
Waa laga fiican yahay. Waxaan ka codsanaynaa qoyskaas Habar Yunis ee ayay ka yihiin ku cilaadeen.
Isxaaq.
Isxaaq ayay ka yihiin.
Reer Yuusuf.
Reer Yuusuf oo naynaastu.
Reer anaanaystooda dhagoolayaasha, ilmahayga ha ii ogolaadaan inaan la xidhiidho oo ay hooyanimadeyda iyo waalidnimadeyda ha qiraan. Ilmahayga anaa korsaday, laakiin xoog baa laigaga qaaday. Waan xasuustaa maalinkii laiga qaaday. Noloshayda inta ka dhimana ma ilaabay dhibaatadii iga soo martay ilmahayga.
War bal gaarsiiya, bal haddayna maqlay adaan waxba maqlayaan iyagu.
Wallahi adeer, waad igu qoslisay.
War bal gaarsiiye hadday wax maqlayaan, war kulligiin u geeye haddii Ilaahay gudmaayo.
Haddii se waxba maqli xitaa waxbuu qori karaa, soo maa?
Hadday wax maqlayaan weeye.
Waa akrin karaa. Haddaydan waxba maqlayn, akhriya baan leenahay. Waxaan idin soo
Fariinta way gaaraysaa, ayagaaba iscaybsan doona hadday wax maqlayaan, hadday wax maqlayaan ummadda Israa'iil. Mid baa magaciisa soo qoray waar hadday wax maqlayaan gabadhaa waa ka yeeri. Hadday wax maqlayaan waar gaarsiiya haddii Ilaahay gudmaayo. Habar Yunis isgaarsiiya niman yahow, ceeb weeye. Dhaqankii Habar Yunis ma ahayn, dhaqankii Isxaaq ma ahayn. Qoyska xaggiisa, duriyada Sheekh Isxaaq iyo dadka waqooyiga dibasada dhulbaantahayo, ninku gabdhaha waa xurmeeyaa. Hal gabar buu ninku guursanayaa, xaaskiisaasa Ilaahay u barakaya, ka ilmo dhalayaayo oo u dhaxanaanaysanaya oo dhaqanaya. Waar waxaan idinka codsanaynaa haddaad wax maqlaysaan oo maamulka madaxweyne Muuse Biixi ugu sarreeyo, wasiirka arrimaha gudaha, maamulka halkaa ka jira, meeyarka Hargeysa, tujaarta, ganacsatada, culamaa udiinka, dhammaan reer Hargeysa, waxaan ka codsanaynaa qoyskaas Soomaaliyeed ee halkaas degan ee Banu Isxaaq, duriyadda Sheekh Isxaaq ee sharafta leh ee Habar Yoonis, waxaan ka codsanaynaa hadda halkan ragga qaar baa dheeraas soo qoraya iyo yacni booliiska qaar baa waxay leeyihin booliiska Somaliland insha Allahu baa qaarkood, dadka qaar baa soo qoraya Hargeysa ka soo qoraya. Marka annagu si nabad leh baan ku codsanaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hooyadaas oo farxday in aan maqalno. Adeer, marka aniga markaan gabadha ilmaha siiyey, sharci waxaa jira 27, waxaa la yidhi haddii gabadhu ilma ay guurto oo gobol kale u guurto, ilmihii anaa laigu wareejiyey, magaalada aanu degan, ayaduna magaalada dhinac bay ka deganay, laakiin residential degaanka iyo mas-uuliyadda anigaa lahaa. Laakiin ayaduna waxaa la yidhi maadaama hooyo ay tahay weekendiga iyo oo kale ay lahaanaysa. Marka laakiin waxaa la yidhi hadday guurto oo kale, waxaa la siiyey sharci ah, sharci 90 waxaa la dhahaa 27 baa la dhahaa. Hooyadu ilmahay soo wacaysaa, marka sharci weeye, soo wacaysaa, ilmaheeday la hadlaysaa oo waxay ula hadlaysaa. Sharcigaas waa gaaladii baa saasa ay soo wacaysaa, teleefonkaa loo dhibay, ilmaheeda la hooyo see tahay, waa fiicinahay, caafimaadkaa ka waran, hooyo ma fiican tahay, hooyo ma iiladan tahay, hooyo iska waran, yacni intay doontay la hadlaysaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ee sharci iyo kala dambeyn ay ka jiraan. Way sheegtay hooyadaas. Ku celi magacaagii mar labaad mar saddexaad si lagu maqlo.
Magacayga waa Caisha Iman Cali, hadda joogta Uganda.
Caaisha Iimaan Cali, Caaisha Iimaan Cali oo naynaasti aaba u yahay.
Ilma Cali Kayd baa la dhahaa magaca naanays, aabahay naanays ma laha, laakiin awowgay baa naanays.
Cali Kayd oo iyaduna Habar Yoonisa oo ka ah.
Habar Yoonis, Isaxaaq, reer Yuusuf, hal faamil baan isla nahay. Marka faamilkii aniga iga soo jeeday, adeeraday Hadda aabahay waa xanuunsay. Marka horena aabahay baa mas-uulka ah ilmahayga in la bixiyo, oo farsamo hooye iyo aabbo xoogaa khilaaf ka dhexeeyey baa ilmahayga saamaysay.
Marka kulligeen meel kastoo aan ka joogno caalamka, waxaan idinka codsanaynaa inaan hooyadan la damqanno, reer Kambaala, reer Africa, reer Yurub, reer Maraykan, reer Soomaaliya, meel kastoo aan joogno, hooyadan Soomaaliyeed iyo hooyo kasta oo dhiban inaan u danqanno. Hooyooyinkeenu waa dhiban yihiin, gabdhaheenii waa dhiban yihiin, waa qaxayaan, waa rafaadeen, derbiyaday jiifaan Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Maraykan. Waad maqlaysaa gabadhii hadda Maraykanka ku dhibanayd oo hotelka homelesska ku ah. Meel kasta, South Africa, war meel kasta, Yurub, meel kasta gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban. Waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa ragga Soomaaliyeed inay dagaalka joojiyaan, xabadda joojiyaan, Ilaahay ka baqaan, magaalooyinka iyo tuulooyinka la qixinaya la daayo, magaaladii caasimadda Muqdisho ay ugu horeyso xabadda la dhigo, qoriga la dhigo, qalinka la qaato, la heshiiyo. NGO iyo dalkeeni oo dhan waa NGO. Colaadaas dad baa ku taajirayay, colaadaas dad bay barwaaqo u tahay, qaxaas dad buu barwaaqo u yahay. Ilaahay aan ka baqno. Waa kuwan hooyooyinka dhiban. Waxaan ka codsanaynaa qoyskaas ninaastooda la sheegay. Anagu raalli kama nihin in maaragtay days raalli ka in loogu yeero, laakiin waa ninaas kolba loo yaqaano oo baxday oo aan la garteen la'aanteed. Hadda gabadha markay sheegtay oo ay tiri magaca sheegtay, durba dadkii oo dhan baa gartay oo haddii la gudmaaya soo sheegay. Hooyadaas yaa laga oohin, hooyadaas ha laga farxiyo. Hooyadaas Uganda joogta sida ugu dhaqsiyaha badan ee ilmaheedii ha loola hadal siiyo. Ilaahay ha laga boqo, sharciga shareecada Islaamka ha la dhowro, diinta Islaamka ha la dhowro. Hooyooyinka waa laga ilmaysiiyey, hooyooyinku silic bay ku nool yihiin, hooyooyinkii ilin bay ku nool yihiin, meel kastay ku rafaadsan yihiin. Ittaqu Allah, war ragow Ilaahay ka baqa, war ittaqu Allah, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war dhibka aan ka dayno hooyooyinka. War Ilaahay subxaana wa tacaala suurad dhan yuu Qur-aanka ku sheegay: qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah. Haweenay Ilaahay u dacwoonaysa, zawjkeeda ka dacwoonaysa, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejinaya. Ilaahay Qur-aanka soo dejinaya subxaana wa tacaala, watashtaki ila Allah. War Ilaahay ka cabsada walaalayaal, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay xaalkeedna waa ogyahay. War dumarka Ilaahay aan uga cabsanno. War haddaad qabtidna Ilaahay uga baq. War haddaad kala tagteenne fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. War wanaag ku qab ama wanaag ixsaan iyo sharaf ku sidaa. War haddaad sii daysid, war xaqa lagugu leeyahay gudo, war ilmahaaga masruuf, war ilmahaaga wac, war ilmahaaga la hadal, war ilmahaaga ka warqab, war.